Tababarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa hay-adda CBD, islamarkaana ah tababar lagu baranayo isbeddelka cimilada, isla xisaabtanka, horumarinta mashaariicda iyo ilaasashadooda, ayaa waxaa si rasmiya magaalada Gaalkacyo uga daafuray gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Mudug ee arrimaha samafalka iyo mashaariicda, Doctor Bedel Liibaan Maxamed. Tababarkan oo socon doona muddo dhowr maalmood ayaa waxaa ka qaybgalaya inta uu socdo xubno ka socday deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug qaarkood, waxgaradka reer Gaalkacyo iyo xubno ka socday ururada bulshada Gaalkacyo. Tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaasha deegaana ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Afbarwaaqo, Dhabbad, Galinsoor, Bandiiradley, Docoley iyo Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Doctor Bedel Liibaan Maxamed, ayaana ka warbixiyey tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay, isagoona kula dardaarmay ka qaybgalayaashu inay tababarkani ka faa'iidaystaan islamarkaana ay gaarsiiyaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Saaxiibada partnerka nalaha ee CBD iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo u mahad celinaynaa oo kulankaan soo agaasimay. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanayna maanta qeybta ka joogno mashruuca muddada soo socday ee nabadeynta ahaa, in maanta aan qeybaha aan joogno ku saabsan mashaariicda iyo sida bulshadu uga faa'iideysanayso iyo hababka khilaafaadka loo yareeyo iyo dhibaatooyinka ay sababaan isbeddelka cimiladu inay runtii iyo bulshadu siday uga faa'iideysan karto guud ahaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan idhaahdo degmooyinka runtii halkan maanta aqoon isweydaarsigan u yimid waxaa laga rabaa inay soo bandhigaan caqabadaha ay la kulmeen, hore ula kulmeen, kuwa hadda inta mashruuc hadda joogay ka faa'iideysteen isbeddelka ay dareemeen iyo mustaqbalka sida ugu ekaanayo ama mashruuca la rabo laftigiisa inay talo ku biiriyaanoo dee laftigoodu waa qubaro akhyaarta ay iskugu jirta odayaasha dhaqankana. Waxaa la rabaa hababka xalinta khilaafaadka iyo sidii loo wadaagi lahaa khayraadka. Khayraadka waxyaabaa ugu muhiimsan oo sida biyaha waxyaabaha khilaafaadka abuura weye. Waxaan rabnaa bulshada markaa ku laabataan adinkoo ka duwan sidii waxa weye maaragtay maanta hadda bilowga barnaamijka markaan mashruucana tababarka hadda xiranana way la joogi doonaa, laakiin waxaan rabnaa ilaa bulshada waxaa kula laabanaysaan habka kheyraadka loo wadaago iyo sida khilaafaadka loo yareeyo iyo sida mashruuc maanta markii hadda solar la sameeyo, solar naloo dhiso, hay-addu markay kuu dhisto adaa la rabaa inaad joogtaysid, adaa la rabaa inaad dayac tirtid, adaa la rabaa inaad maaragtay waxa ugu yaroo solarka laga faa'iidaa waddada ganacsiga ku kordha, amnigiibaa waxweeye maaragtay waxweye waxaa meelaha hadda solarku ka jiro habeenkii waqti la doonaa la gaaraa, ilmaha wax ku barta. Biyaha sidoo kaleeto meelaha dayactira ceelasha lagu sameeyo biyaha khilaafaadka baa yaraada, ceelkii wuxuu ku filnaanaya dadkii dhammaa iyo xoolihii intooda waa laga wada faa'iidaysanaya. Waa waxa ugu yaroo marka waxa weeye mashruucan hadda laga faa'iiday Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo Galmudug ay hormuudka ka tahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.